Gabadha lagama sugayo inay guur wax ku darto. Guur itself is expensive. Lacagtaas iyo waxaas dhan waxaa laga doonayaa wiilka inuu provide gareeyo. A lot of times familiyada waagi hore waxay samayn jireen lacagta isku dardari jireen, but when it comes to reality, Maraykankan magarani, 99% of the time it comes from wiil. So marka a 17 year old, 16-year old, I mean, aan dhaho like 20-year old aan dhahaba, do you think 40K inuu hal meel keeni karo without him sacrificing his Entire education or maxaa la jiray in the future?
There's no way. No.
So fiiri, expectationka ugu daran la kor saarayaa in order for him oo la dhaho maxaa la jiray by the time he's 25 inuu lacag yeesho oo lacag badan haysto in order for him inuu guursado, because Soomaalida guurka keliyata waxay u arkaan, it is true, as soon as you marry you complete half of your deen, but how can you do that oo qof maaragtay ay 20-year old suu ku samayn karaa saas, especially in a economy and situation right now aan ku jirno, without him sacrificing something? Ma fahantay? So gabdhaha, they don't have that expectation. Dayaga all they have to do is maxaa la jiray inay maaragtay ay qofkan xiriir la sameeyaan. Qofka hadday maaragtay ay isdhahaan, this person way anfaci karaa while I continue my education iyo waxaas, way la soconayaan. Hadduu qofkan isdhahaan ma anfacayo, there's no laguma haysto, wax lagu haysta ma jiro amala, there's no demand when it comes to that. But laakiin wiilasha, they're expected to have all their things together by the time they're 21 or 22. So how would a kid oo markaas ka soo waxbarasho dhan gelin oon waxba haynin have everything Skills lahayn, have everything together and build a family?
Skills lahayn xataa.
Because Somalida, when building a family, that's the highest step you can be. It doesn't matter what type of shaqo aad haysid. So marka that is what I would say.